Qisadii waxa ay noo mareysay markii uu wiilkii gabadhii soo doontay oo hooyadeeda ka soo doontay ayay noo mareysay. Fadlan haddii aadan soo daawanin qaybtaas, soo daawo si aa u fahanto qaybta labaad ee aa idin wado maanta, insha Allah. Aad iyo aadaan u mahadsantihiina idin leeyahay sida wanaagsanaa mar walba ila socotaan. Wixii dhex maray maamadii iyo wiilkii, gabadhii in la siiyey iyo kadib marxaladii sida ay isku sii bedeshay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaala qaaliga ee ku xiran channelkayga Muneza, meel walba adduunka joogtaan, inaa igu caafimaad qabtaan aan rajeynaya. Fadlan haddii ay tahay marka ugu horeysa aad channelkayga soo booqanaysid, waxaa kaa codsanaa inaad subscribe ii saarto, gambaleelkana aa furato, muuqaalkana aa like saarto, asxaabtaadana aa la share garayso, wixii ra'yigaagana hoos noogu reebto. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin sida wanaagsanaa mar walba ila socotaan, commentiyadiina quruxda badan leh, ducooyinka dhiirgelinta isugu jiro. Jasaakum Allahu khayrna idin leeyahay. Walaalaha cusub iyo walaalihii hore ila joogi jirayba, soo dhadhawaada, gacan furan kusoo dhawaada dhammaantiina. Muuqaalka ka ilaawina like saartaan. Maasha Allah, qisada meel qurux badan ay noo mareysay, laakiinse xanuunkeedii, murugadeedii, dhibaatadeedii yaa sii dhiman, insha Allah. Wiilkii markii uu maamadii gabadha dhashay iyo ama reerkii gabadha markaas ay dhaleen uu u yimid, way isla fadhiisteen. Wiilkii isaga oo cabsi ay ka muuqato, aad u dhididaayo. Maamadiya waxay ku dhahday, "Maxaa la dhididaysaa? Warkaaga waa kaasoo horeeya." Allah saaxiib, ma fahantay? Warkaaga waa kaasoo horeeyay, isdeji. Gabadheena way noo sheegtay arrinta sida ay wax u jiraan, dhammaan waan ka warhaynaa. Annaga ma nihinay tiri dad markaas daneenaayo xoolo adduunye ama maxay ahayto gabadhoodii in ay xoolo ku badashtaan daneynaya ma nihin, ayay dhahday maamadii. Waxay dhahday, "Gabadheydii waan ku siinaa, waana kugu daraa. Inaan wax kugu dara ma ogiye, lagama yaaba inaan wax ku weydiisto oo aniga aan ku kalifo." Hadda waa cajiib, waa gabar dhan maamadii dhashay ay leedahay, "Gabadheydii laga yaabo inaan xoolo kugu dara ma ogiye, aniga waxba kaama rabo, kumana weydiinayo." Wiilkii markii ay saas maamadii ku dhahday, aad iyo aad u farxay. Wuxuuna ogaaday arrintii 7da maalmood iyo 7da habeen uu ka fikirayay, uu isdhahayay gabadhan amay kugula kaftamaysaa, in ayba tahayba wax xaqiiq ah oo wax run ah, familkeeda ay gabadha ka run sheegaysay. Wiilkii wuxuu dhahay, "Aad iyo aad aa u mahadsantihiin." Maamadii ayaa waxay ku dhahday, "Xilli allaale, yacni xilliga adiga aad diyaar u noqoto, waa noo imaan kartaa, gabadhiina waa lagugu meherinayaa." Gabadha waxaa jira wiil la dhashtay oo ayada ka yar. Gabadhan waxay curud u tahay familkan ayay curud u tahay, wiilka la dhashtayna waa uu ka yarya. Markaasa waxay dhahday maamadii, "Wiilkayga ayaa kuu meherinaya gabadha. Wiilkaygana ma ahanay tiri qof mar walbo ee magaaladan joogo, waa qof magaalooyinka Soomaaliya oo dhan aado, waa injineeray tiri oo howl kasoo qabto ilaa iyo wadamada maxay ahayto dariska nala ah oo Soomaaliya dariskala ah ayuu injineer ka yahay oo usoo sameeyaa guryo usoo dhisaa." Yacni markii wiilkii sidaas lagu dhahay, niyadiisii aad iyo aaday u degtay. Kadib markii ay soo wada sheekeysteen, wiilkii wuxuu bilaabay in uu soo laabto oo gurigiisii u yimaado, asaga oo markaas aad iyo aad u faraxsan, farxadiisana aanan la maleysan karin amaba aan maxay ahayto la cabiri karin heerka markaas ay taagan tahay. Markii uu sidaas guriga u yimid, gabadhiyo wacay. Gabadha maxaa yeelay ma joogto guriga hooyadeed, gabadhan waxay la joogtaa ayeydeed hooyadeed dhashay iyo aabaheed dhashay miya, ma aqaano, kolley waa ayeydeed. Qisada aaday u dheer tahay, asxaabe, marka mar walba xoogaa soo dhageystaa kadib aa idin soo sheega. Markii uu gabadha wacay, arrintii uu sheegay, maamadii inay ogolaatay, ay dhahday, "Adiga xilligaas soo diyaar garoodid oo dhahdid gabadhii hala ii meheriyo oo aniga waa isku diyaarsanahay, waa lagugu meherinaa, ayaan kusoo kala tagnay," ayuu gabadhii ku dhahay. Markaasa waxay tiri, "Mar horaan kuu sheegay waalidkayga wax cabsiya ha ka qabin aan ku dhahay." Kadib jeceylkoodii, haasaawahoodii, maasha Allah, meeshiiuu kasii bilowday. Sidii ay muddo saasu ahayd, gabadhan waxay dhahday, "Waxaan rabaa inaa u wareegto guriga hooyaday." Waxaa idinka ilaa waxay tahay ayeydii gabadhan ay la joogtay waa ay geeriyootay, Ilaah subxaana watacaala ha u naxariisto gabadhii. Markaasaa waxay dhahday wiilkii, "Aniga waxaan rabaa inaa u wareegto gurigii ee hooyaday, aan rabaa inaa u wareegto oo ay geysid."
Wiilkii isaga ayaa gacantiisii kusoo waday oo ku keenay gurigii markaas gabadhan ay degnaayeen ayuu keenay. Markii uu keenay kadib, gurigan gabadha familkeeda weyn ay degan yihiin waa uu ka bedelan yahay guriga markaas ay ayeydeed degneed. Kan ayeyda ay degneed, wiilkan isbuuci oo dhan gabadhan way wada kulmi jireen. Xitaa hal habeen ka mid ah ama hal maalin ka mid ah ma ahaan jirin kuwa yacni aanan is arkin. Mar walba way is arki jireen. Taasna waxaa sababi jirtaa waxay ahayd wiilkan shaqadiisa iyo guriga ayeyda ayaa isku meel ahaa, saas darteeda ayay mar walbo isku arki jireen. Laakiinse guriga hooyada iyo familkan ay degan yihiin waa guri markaas xaafadaas ka fog ama xaafad, yani xaafada ah ka wadaa, magaalo maan, xaafadaas aad iyo aad uga fog yahay, banaankeeda waaye, waana zaxmo waaye guriga. Yani waa dareemi kartiin familka markii ay weyn yihiin oo ayna badan yihiin, guriga waa guri zaxmo dadkan. Laakiinse gurigaas ayeyda, Allah u naxariistay, ay gabadha markaas la joogtay aad iyo aad markaas dibad u ahaa ama maxay to cidlo u ahayd ama jaanis lasugu heli jiray. Gurigaas saddex qof oo kaliya ku nooleed, gabadha iyo ayeedeed iyo gabar u shaqaynaysa ayeeyda. Gabadhii markii uu keenay wiilkan gurigii familkeedii, waxaa bilaabatay in xiriirkoodii uu yaraanayo. Maxaa yeelay wiilkan ma kasoo gaarayo mar walba gabadhan inuu kula kulmo guriga familkeeda. Mid waa taas. Tan labaada waxay tahay xoogaa wiilka wuu xishoonaa, ileen gurigan dad badanaa joogo, wiilalaa joogo, gabdhaa joogo, maamadiyaa joogtaa. Yacni asaga xishood dartiisa ma siinaayo. Haddana mid labaadaa waxay tahay waa ay kala fog yihiin xaafadda wiilka uu degan yahay iyo xaafadda markaas gabadhan hooyadeed iyo reerkeeda ay degan yihiin. Waxaa bilaabatay xiriirkoodii gabadha iyo wiilkii in uu markaas sii yaraado. Wiilkii wuxuu dhahay, waxaan dareemayo yiri, aniga dhan caburnaanaa dareemayo yiri, nooc kalaa noqdo yiri. Maxaa yeele nafsadeeda waxay baratay in daqiiqad daqiiqad ah gabadhan uu arki jiray, laakiinse hadda ila noqotoo dhahay in aan la qabsan waayo, la qabsigeedana ay waqti igu qaadanayso, inaa gabadha yacni kulankeenii uu aad iyo aad u dheeraado. Waxay sidai ahaatoo yiri, waxaa dhacday gabadhii in maxay ahayto maalin maalmaha ka mid ah ay isoo wacdo. Maxaa yeelay waxaa ku wada xiriiri jirnoo yiri qadka telefoonka kaliya, telefoonkaas ayaa iskala soconay. Markay isoo wacday kadib waxay dhahday, walaalo miyahaa gabadha maxay ahayto aa saaxiibanahay oo habar wadaag ay yihiin uu dhahay gabadha iyo gabadhan aan jeclahay. Gabadhaas ayaa waxay rabtaa oo ay dhahday baasaboor. Baasaboorkan waa inaa maxay ahayto magaalo heblaaye aa aadnaa oo aa baasaboorkii maxay ahayto uga soo buubuuxinaa, uga soo xareynaa, kadibna yacni sidaas ay ku qaadato. Gabadhan saaxiibada kulley qof markaas banaanka u bixi rabto amalena ma aqaana ade, kama wado banaanka, yacni dibadda Soomaaliya dhexdeeda amalena kulley, iyo ama wadamada markaas la dariska ah. Kulley baasaboorka wax un la usoo sameysanaysay. Baasaboorkana waxaa laga soo sameynaa magaaladaas. Magaaladaasna annaga dadka ma naqaano ee qof ayaana looga tilmaamay oo naloo balamiyey oo magaaladaas degan. Qoftaasaa ku deganaynaa. Markii aa ku deganana, maalinka ugu horeyso meeshii aadaynaa, baasaboorkii gabadhan looga soo xareyn lahaa waa lasoo bubuuxinaa. Markii lasoo bubuuxiyo kadibna, adiga maalin labaadkiyaa laga yaabaa in waxeedii loosoo dhameeyo, kadibna aan magaaladii kusoo noqono. Gabadhii markii ay saas wiilka ku dhahday, wuxuu dhahay, waayahay, dhib ma laho, laakiinse arrintan ma fiicno in wax laga bedelo. Wiilkan yani waxay ka mareysaa nooc kale ka mareysaa, maxaa yeelay qof walba wuxuu barta nafsadan waxay barato si looga reebo aad iyo aad ay u adag tahay. Markaasaa waxay tiri, aniga adigaa ku jeclahay, adigaa ku joogaa, ninaana adiga ahayn ma guursanaayo, isdejiye, caadi iska dhig, gurigaa saxme eh taas ayaa keenaysaa. Anigiina mar walbo yacni ma soo degi karo oo magaaladaas xaafadaas kale ma soo aadi karo. Marka taas darteeda inaa uu u yaraaday, ogsoono xiriirkeena uusan wax kaleenta jirin. Gabadhii maxaa idinku daalina asxaabe, waa ay soo baxeen ayada iyo gabadhii markaas ay habarwadaag ahaayeen ama ilma habreedka ay ahaayeen. Waxay soo aadeen magaaladii baasaboorka looga soo sameyn lahaa gabadhii. Markay sidaas u imaadeen, maasha Allah, gabadhii ay kusoo degteen oo magaaladii markaas baasaboorka looga sameynayay deganeed. Waa lasoo dhaweeyey, maasha Allah. Markii lasoo dhaweeyey, meeshiyaa la geeyey gabadhii, wixii ay buuxbuuxsatay. Kadibna waxaa la dhahay, adiga Maalin labaadka usoo noqonaysaa si markaas aa u qaadato baasaboorkaagii. Kadib waxaa dhacday maalinka ugu horeeyay horta dhib oo dhan wuxuu dhahay maalinkan ayuu bilaabanaa. Maalinka ugu horeeyay ee gabadhii ay tagtay xaafadii baasaboorka looga soo diyaarin lahaa, gabadhii waxay ku baratay wiil. Wiilkaasna gabadhii markii uu saas u arkay, yani xaafaduu ku arkay, waa uu jeclaaday. Xaafadii isku arkayaana waxay tahay xaafadii magaaladii ay u imaadeen in markaas loogu sameeyo baasaboorka. Gabadhii ay kusoo degadeen gurigeedii ayaa gabadhan nin ku arkooday. Markii uu arkoodayna waa uu ka helay. Kadibna gabadhii martida loo ahaa ayuu u sheegay oo wuxuu ku dhahay, "Hebloy, gabadhan maasha Allah, labada gabdhood isla socota, gabadha noocaas aad iyo aadaa uga helay, waana jeclaaday, yani yaa waa ku arkay, waa ku caanshaqeeyaa." Martile waaba la arkay, waxaa ku dhahay dididididi jeceel aa la dhahay, ma fahanteen? Hididididi jeceel waa ninkan. Markii uu saas ku dhahay gabadhii martida loo ahaa, waxay dhahday waayahay. Maalinkii labaad ninkii u wacday, ilan gabdhahan baasboorkoodii way soo qaateen sooma, ninkii u wacday waxay dhahday, "War gabadhii aa igu wareeriso oo habeen iyo maalin aaba hadalkeeda la igu haysa waa tanaa, wayna noqon rabtaaye, maantay soo qaateen, hadda kadib way noqonayaan, kaalay la hadal haddii aa rabtid." Ninkii xaafadii oo yimid, gabadhii waa laysbaray, isla yacni qubii qacle sheekadii meeshaa laysku bartay. Barashadii markii laysbartay kadib, qoftan way soo laabatay oo waxay soo aadoo dhahay magaaladii markaas aad deganeen, xaafadii hooyadeed iyo aabeed ayay imaaday, xaafadii laga dhalay gabadhan ayay imaaday. Markii ay sidaas u imaaday, wuxuu dhahay wiilkii, sida caadada ahayd xiriirkeeni waa tuu isbedelay oo dhanka is aragtida ah keliya waxaa iskala socon ayuu leeyahay, dhanka telefoonka ayaa iskala soconay. Gabadhii waa wacay, xaaladii aa weydiiyahay, kabaran meesha maxaa kala kulanteen? Markaas waxay tiri, meeshii arrinteenii way noo soo fududaatay, gabadhi baasaboorkeedii waa loo soo sameeyey, ee waa kaasa, arrinta saasay u jirtaa ee la soco. Sidii markii ay dhahday gabadhii, gabadha xaafadooda kusoo noqotay, telefoonkaas waxaa ii bilaabatoo dhaha in gabadhii telefoonkeedii uu haddana iga sii yaraanayo. Awal waxaan waayo dhahay la kulankeedii ayaan waayo dhahay, haddana waxaa bilaabatoo yiri in aragtideeda iska dhaafay, inaa maqalkeedii haddana aan sii waaye amaba uu iga sii daciifo, oo laga yaabo yiri muddo inaa hal mar la ismaqleeno. Telefoonkeeda wuxuu yiri badanaa haddii aan waco, aan waco, aan waco, laygama qabanayo yiri, waa ku celcelinaa, waa ma layga qabanayo. Wuxuu yiri aniga dhan nooc kalaa noqdo yiri, aadaa isku bedelay. Wuxuu yiri shaqadii waa iska joogaa, ma ogay, qalbigeyga ma joogo. Wuxuu yiri waa fikiraa, waxaan leeyahay gabadhi maxaa ka siya, maxaa ka qaldan, maxaa isbedelay, sidee wax u jiraan? Aniga wuxuu dhahay isla hadal habeen iyo maalina kale. Waxay sida ahaata, wuxuu dhahay maalin maalmaha ka mid ah waxaa magaalada ka maqlay in gabadhii aniga aa jeclaa ee jaceylkaygii ahayd la guursaday, la guursaday ah. Markaasaa wuxuu yiri arrintii nooc kale ila noqotay. Marka ugu horeysa wuxuu yiri kamana nixinoo dhahay, lamana yaabinoo yiri arrintaas, yacni wax macquula ilama ahanoo yiri. Gabadhi waa doontay, hooyadeed iyo dadkeeda ka doontay, waa laysoo siiyey, waxaana leedhahay usoo tashay gabadhii, adiga ayaa lagugu daraa, sidee macquul ku noqon kartaa in nin kale uu guursado ay xaaskiisa ahaato? Hadalkaas waxaa ii sheegeen oo yiri dad markaas annaga markii aan isla soconay amaba xiriirka aan lahayn oo aan isjecleen, xiriirkeena aan yacni ka xumaa oo raali aanan ka ahayn, asxaabtaas ayaa ii sheegeen. Marka wuxuu yiri warkii waa igu sii batay oo dadkii iguma noqonoo yiri mid iyo laba iyo saddex iguma noqonoo yiri, dadkii aad iyo aad ay u wada bateen, isku af ayayna wada noqdeen. Gabadhii telefoonkeedii haddii aan waco waco waco, laygama qabanayo yiri telefoonkii. Wuxuu dhahay anigii waa ceebsadoo yiri inaan baxo oo xaafadii aan tago oo aan dhaho sidee arrin u jiraan ee qofya iga soo garbaxa, inaan dhaho wax aan sameeyaan kasi waayo yiri, cirki iyo dhulka meel aa ka jooga fahmi waayo dhaha wiilkii. Bes waa isku dayo yiri inaa waa ku celceli, waa ku haddaan shaqada joogo, haddaan guriga joogo, haddaan suuqa joogo, haddaan magaalo joogo, haddaan socdo, haddaan jiifo, waa wacaa yiri mar un haddii kaa qaban doonto. Ugu dambeyn telefoonkii waa layga qabtoo dhahay. Markii sidaas layga qabtay, markaas waxaan ku dhahnaa, "Hebloy, maxaa kugu dhacay? Isbedelkan muxuu yahay? Sida aa uga soo noqotay magaaladii maxay ahayto? Anigii ma isoo xiriirinaysid? Awalba telefoonkan tacbaanka ah aan ku wada xiriireynay ahayd, kulankeeni waa too u yaraaday ahayd, Maxaa dhacay? Maxaa isbedelay? Midda kale, hadala ayaa banaanka ka maqlay, ee hadaladaas maxaa ka jiro? Markaasa waxay ku tiri, maxay yihiin hadalada aa banaanka maqashay? Ee waxaa maqlay hebla waa la guursaday, ee saas la soco. Markaas waxay ku tiri, yaa ku dhahay hadalkaas? Waa been waxaas, yaa waa beentaas. War aniga cid guursatay malaho, adigaa ku jeclahay, habeen adiga, maalin adiga, ninaa adiga ahayn aniga xaaskiisa ma noqonayo. Markaasaa wuxuu yiri, markii aan aniga la hadlayo boqolka iga maray saasa u karkarayuu dhahay, hadaladeedii, ooyinteedii, wuxuu yiri waa isku dhex jireenuu dhahayno. Maxaa yeelay qof aniga waxaa noqdoo yiri jaceylkii jilciyey oo xitaa sakan gabadhan la-aanteedaba aaba noolaan karin, sida neeftaa u qaadanayo kaleenta ayay igala mid aheedoo yiri ayadana in mar walba aa u arko amaba aa u maqla haddii aa arki waayo. Markii aa meeshii ku ooyon ku baroortay, markaasaa waxay igu tiri, war isdeji, shaydaanka iska naar, dadkaas aa sheegaysid ii sheeg. Waxay dhahday, haddii aa rabtid wanaageeni inaan sii wada jirno, waa inaa ii sheegtaa dadka hadalkaas kuu sheegay. Markaasaa waxaan ku dhaho yiri, maxaa kaaga gala dadkaas? Anigaa ku leh, iga soo garbax, runta ii sheeg. War aniga waxay qabo ma lehe, ii sheeg dadka kuu sheegay. Markaasaa wuxuu dhahay, dadkaasaa ii sheegeen. Markii uu saas wiilkii ku dhahay, gabadhii ayadan waxay ku dhahday, anigaa la hadlaayo, maxay ka wadaan edabdaradooda kan? Markaasa wuxuu dhahay, adigana haddii aa wanaageena rabtid, cid aa hadalkaa u qabsan kartid ma jirto, maadaama adigaba i dhahday hadalka waa been, beentiis ha ahaado. Bas sidii aa lagu kala tagay. Wiilkii wuxuu dhahay, sidii xaaladii gabadhii markii aa wacaayo telefoonka ma iga qabanayso, ma iga qabanaysaba, telefoonka ma iga qabanayso. Wuxuu yiri, anigii dhan nooc kaleentaa noqday, gabadha telefoonka maba qabanaysaba Ilaah amarkiisa. Wuxuu dhahay, maalin maalmaha ka mid ah anoo joogoo yiri meel maqaaxi ah shax ka cabaayo, aa telefoonkeedii aan wacay, waa layga qaban waay, waa wacay, waa layga qaban waay, waa wacay, waa ku celiyay, waa ku celiyay. Markaasaan waxaan wuxuu yiri, gabadhii ayada la dhalatay ee habeenkii markii aa xaafadda tegeynay albaabka naga furaysa ayaan telefoonkeedii wacay. Markaas sidaas u wacaa, waxaan dhahay, heblahaye, hebla ma joogta miyaa? Waxaana maqloo dhahay hadal ah in gabadhii la guursaday, arrintaas maxaa ka jiro? Markaasaa gabadhii waxay tiri, walaalo miyahaa? Xilligaas wuxuu yiri, munoy bakeeri shaaxa gacanta ku haystuu yiri. Aniga waxaana ahay oo dhahay dadka bulshada badan, dadka ay jecel yihiin sheekada badan, yacni oo habiga ah oo sheekoolooga ah ayaa ahaayoo dhahay. Xilligaas gabadha aan la hadlayna bakeeri shaaxa haystoo yiri, cabaayoo dhahay. Gabadha waxaan dhaho yiri, waxaa maqlay in gabadhii la guursaday, arrintaas maxaa ka jira? Markaasaa gabadha walaasheed waxay igu tiri, waxaa maqashay waa run, bakeeriga shaaxa aa ku cabayo yiri dhulkaa ku kala dayo yiri, anigii dhan cir iyo dhul meelaa joogo waa kala kaswaay, dhidid weynaa iga soo dhacuu dhahay. Aniga dhan wuxuu dhahay wadnihii labo kala noqduu dhahay. Maxaa tiri? Gabadhii waa la guursaday, anaga guurkaas raali kama ahayn. Gabadhan markii magaaladaas ay aaday oo gabadhii walaasheen ahayd ee baasboorka lasoo sameynaysa, waxay noo timid ayadoo nin wadato. Hooyana waa ay la yaabtay, soo nin ma ahayn wixii markii aa heshiiseen, muxuu yahay ninkan kale aa wadatid? Maxaa kaa qaldan gabaree? Markaasaa waxay tiri, shalay anigaa kaas idin keensaday, waana isfahmi weynay, haddana ninkan ayaan wataa, ee ninkan ha laygu daro ayay gabadhii la timid. Annaga aad iyo aada uga xunnahay, walaashay ma ahooyay tiri, hadda adiga soo kulama hadle, walaashay sooma ahanay tiri, ani ayada col ayaan ku kala qaadnay tiri arrintaas ay samaysay darteed. Hooyo iyo walaalkayna ayagoo ka xun oo dhahay wiilkii amaa dulmaysa, xitaa nookeen wiilkii, ayay tiri, aniga ayaa go-aan ka leh, ninkan ayaana rabaa. Sidii ayaa gabadhii loogu daray oo muddo 2 bilood ayaaba leys qabaaba. Labadan bilood oo gabadhan ay sheekada ga-ga-da ay ka siinayso wiilka, ay xiriirka u kala dheereynayso oo xiriirka ay jartayba, waa naag la qabo. Waxay dhahday magaalada markay ka imaanaysaba ninkan hore ula socdaybo, saasaa laysku meersaday. Wiilkii wuxuu dhahay meesha inaan fadhiistay sida ilmo yar oo yir wallaahi oo hooyadiis waa dhimatay la dhahay, aa madax intaa gacan saarta aa iska baroortoo yiri. Gabadhi telefoonka inaan intaa ku damiyey, markaa ooy oon baroortay, dhuuntii kala go'day, aan waxaan dhaho yiri, bal meel publicna waa joogtaaye, ninyo wax isku falee kac. Waan baxuu yiri, gurigayaa imaaday. Markaa imaaday saa u ooynayo u ooynayo yiri. Markii dambe waxaa isdhahay, warniyaho telefoon ku celi bal gabadha hadalka ay kuu sheegaysay amay niyadaada ahayd, yacni anaa iska dhaadhicinayo yiri arrinta inaysan jirin. Gabadhiiyaan ku celiyay. Markaasaan waxaan loo yiri, walaale, hadday meel buuqa ku jiray, waxay ay dhehaysay maxay ahayd? Heble ma la guursaday? Waa la guursaday tiri, qoftaas waa la qabaa, ninaa qabaa. Wiilkii wuxuu yiri arrintii Waxay ila noqotay arrin lama filaan uu yiri nabar, maxaa la dhahay, wax nabar aadan filaynin miya maqaani, wax aadan filaynin, yacni waa xanuun badan yahay. Tii ayaa wiilkii ku dhacday. Waxaan bilaabay yiri gabadhii inaad telefoonkeedii ku celceliyo, ku celceliyo, ku celceliyo. Wuxuu yiri habeenkii waaga wuxuu iigu baryay oo dhaha aniga oo ooynaayo, indhihii midba xabad ah u malaysid in feer lagala daalay. Haddaba gabadhii markii oo wiilkan telefoonkii ay ugu dambeyn ka qabatay, ayadana maxa ay dhahday iyo wixii ku kalifay in ninkaas ay guursato, qaybta soo socoto ku daawada insha Allah. Intaa muuqaalkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.